Diinta Allah inoo quweeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaalo ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka doorbiday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalahan haydhaa, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa nin reer Somaliland. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ayuu la hadlayaa, weliba reer Somaliland. Wuxuu leeyahay mar walba tawxiidka horta Allah noo adkay, islaamada Allah noo koriyey, annaga calankaas tawxiidka ku qoran yahaan leenahay, asagaana walaalanahay iyo shacabka reer Somaliland, laakiin Soomaalida kale walaala ma nihin. Walaalaha Soomaaliyeed ay ku celcelisaan, Soomaali walaala ma nihin uu yiri. Marka waxa waaye ha ku degdeginin oo leeyahay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa, qaabka ninkaas uu yiri iyo meesha wax gaarsiiyey aad baan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya oo markaasi laga soo sheegaya magaalada Ceel Baraf inay gubeen kooxda AS, oo markaasi magaalada ay kasii baxayso oo ciidamada dowladda ay dul tageen, kadibna ciidamada dowladda intaysan tegin ay dab qabadsiiyeen magaalada sida la sheegay. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo ku fashilantay boodboodkii faraha badnaa. Soomaalida waxay tirahdaa boodboodkaada bato, duqsiga hadduu boodboodkiisa bato food kuleel ku dhacaa la dhihi jiray. Etoobiya boodboodkeedi meel cidloo soo noqday, meel eberay soo istaageen. Baddii arrintii saan guuleysanay kan sawirka xataa ark gadaasheeda ka arkay soo qaateen. Waxay leedahay Xeeli Salaasi hadda ka hor noo sheegay inaan bad helayno, guuleysanayno, haddana badda waa helno, waa guuleysanay. Arrintaas xataa way heerkaas way gaarsiiyeen, laakiin inaan bad loo hayn oo xaaladdu ay adag tahay waa loo sheegay. Ayadana waa falanqeyn doonaa barnaamijkaasi. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha la kala marayo, shirkii ONLF iyo xaaladihii meesha iyadana la kala marayo waa falanqeyn doonaa. Barnaamij sheer gadhay meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta ninka hadlaya waa nin reer Somaliland ah, nin reer Somaliland ah oo markaas dad shacaba la hadlay. Wuxuu leeyahay annaga calanka tawxiidka ayaan walaalanahay iyo shacabka reer Somaliland, laakiin Soomaalida kale walaala ma nihin. Walaalaheena Soomaaliyeed ay ku celisan Soomaaliya, annaga walaala ma nihin uu yiri. Horta hadalkaasi waa hadal la yaab leh. Ummad Soomaaliyeed meel walba joogto horta waa walaalo, dad is dhalay, isguursado oo waxaa waaye isku dhaxa oo saaxiib iyo walaalo wada ah oo isla wada dhasho, aftirsimada xataa markii la yihahdo markaasi dadka ay ka dhexaysa waay. Marka wuxuu leeyahay ninkan annaga Soomaaliya walaalo ma nihin, laba dowladood derisaan ah oo jaar ah, laba dowladood oo derisaan ah. Horta markaa ictiraaf raadinaysid, Soomaaliya walaalo ma nihin waxba kuma tarayso. Matalan hadda adduunka markaad tagtid, qofka Soomaaliga Soomaali ahaana loo dhibaateynaya, kanaa reer Somaliland ah iyo kanaa reer Koonfur ah iyo kanaa reer Kenya ah iyo kanaa reer dowlad deegaanka Etoobiya ah, ma la dhaxayo, isku siyaa lagu dhibaateynaya. Kenya waa aragta askarta markay qabanayaan, kuwaana reer Somaliland yaan la qabanin ma leh, wejiga looguma yaqaano, Soomaalida isku egyihiin. Marka waxaa la yaab ah maanta inuu ninkaas yidhaahdo Soomaalida walaalo ma nihin, ictiraaf laguma helayo. Haddaad tirahdo Soomaalida walaalo ma nihin, haddaad tirahdo xiriir ma lihin, haddaad tirahdo shaqo iskuma lihin, haddaad habaaranto iyo haddaad cayntataba, Soomaalida kalama maaranto, waa dad walaalo ah. Anigaa intaas kuu sheegay haddaa adigu garanayn. Ninkaas odaga marka haddaadan garanayn, anigaa kuu sheegin. Somaliland haddii afar wax samayso, xornimada iyo ictiraafka anaa siinayo, qof kale ma la weydiinayo, anigaas gooniyaa siinayo ictiraafka. Waa haddii ay koodhka Soomaaliya furaha lagu soo galo Soomaaliya 25-ka ay bedelaan oo 28 ama 30 ay qaataan, sidaas oo kaleeto matalaad waa arrin muhiim oo la garan kara waay. Hadday baasboorka bedelaan oo shan wadan lagu tago baasboorkooda, laba soo maaha. Midda saddexaad oo ah inay afka Soomaaliga daayaan, afka Soomaaliya hadday joojiyaan, saddex soo maaha, iyo inay magaca Somaliland ay daayaano, Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, inay magac kala qaataan. Afartaas wax hadday sameeyaan, Somaliland aniga ixtiraaf siinayo, taas iga qora. Marka waxaan leeyahay ninkaas odagaa dhahaya Soomaali walaalo maaha, Somaliland iyo Soomaaliya walaalo maaha, waxba ma kala. Somaliland iyo Soomaaliya waxay tahayba waa Somaliland ayaga dhanba, sababtoo waa dhulkii Soomaaliyeedba, dadkan waa dadka Soomaaliyeed. Marka wax weyn ha uu arkina arrintaasi. Waxaa waye buunbuuninta ninkaas oo buunbuuninayo wax kasoo qaad male. Soomaalida waa walaalo, meel u kala socotana malaha. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida arrimihiisa waa lagu wereeray. Arrimihiisa waxaa loogu wereeray arrimo badan oo halisa ka jiro dowlad deegaanka. Waxaa awood sheegasha imaaday. Mar haddii awood sheegasho imaadana laislama shaqayn karo. Sababta waxay tahay aniga amiira iyo aniga amiira hadday dowlad deegaan ka dhacdo, dhibaata ka imaan karto. Ninkii gafeedhaha wuxuu leeyahay wax walba aniga halayga dambeeya, Cagjar wixii kasoo haro anaa kaaba ka eh. Cabdiqaadir Rashiid hogaanka nabadgelyadana wuxuu leeyahay anaa kaaba ka ahoo, adiga hogaanka nabadgelyaha hoos tagtaa, aniga marka iguma soo degdegi kartid. Nimanka marka qariyo qari ay kala taagan yihiin, nimankaasi hala kala fujiyo, go-aankoodana meel hal dhigo. Cagjar waxaan leeyahay nimankaasi iska meelay oo kala habay oo laba nin oo isfahansan oo isku reer ah oo isku meel u socoto, isku dhinac ah ayaa meesha joogtay, oo ninka hadda wasiirka maaliyadda laga dhigay ayaa marka hore hogaanka nabadgelyada ahaa. Xaaladdu marka waa isku toosna, dhibaato ma jirin. Laakiin hadda Dad aan isku reer ahayn oo kala socdo oo Dir iyo Daarood kale ah ayaa laisu keenay. Marka isfahamkiyaa meesha ka maqan. Taas marka waxaan dhihi lahaa in isfaham loo raadiyo ayaa fiican. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Ceelbaraf xaaladeeda waa halis. Waxaa jiro in magaalada Ceelbaraf ee kooxihii AS ay ka baxeen, kadibna markay ka baxeen magaalada hore usii gubeen. Magaaladan dhowr maalin ka hor waatay qabsadeen oo dib ciidamada u qabsadeen. Markii dambena laga soo baxay, la yiri magaaladu waa miinaysantahay. Ayaga dana miinooyinka inta saareen magaalada kusoo laabteen. Magaaladii marka hadda maanta weerara lagu qaaday, ciidamada dowladda gudaha u galay, laakiin magaaladii holceysa loo tegay, dab la qabadsiiyey oo iska wada qiiqaysaba. Marka dabkii la damiyo oo hawshii lagu mashquulay, magaaladii meelihii muhiimka horta caadi dab ay u qabadsiiyeenba. Marka xaaladdu ma sahlano. Qofka maxaa dhulkaada intoo qabto ama magaalo kaa qabsado, marka dab arka wax arka qabadsiinayo, ma qof dadka nolol u ogola mise qofna dadka nolol u diidan waay? Qofka marka nolol ku ogolaya haba yaraatee kuguma sameynayo wax isir nacayb ama isir tirtir kuguma sameynayo. Qofka ku dilayo, haddana gurigaada hantidaada gubayo, maalin ku barakicinayo, waada qof ku baadayo waay oo ku xoogsanayo, xoog kugu haysto. Marka waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed Ilaha u maqan, Ilahay ha kala qaboojiyo. Waxaa waaye horta nabadda inay qaataanna ummad Soomaaliyeed Ilaha usoo jeediyo. Dee ciddii dulmi wado oo duulaan wado oo dadka iska boobaysana waa la iska celinaya, taas waa sharci, wax dhibaataana ma lahan. Etoobiya arrinteediiyaan galaynaa. Dowladda Etoobiya lugaha dhulka loogu dhiftay. Waxay ku fikirayeen in Soomaaliya bad siin doonto, badaan helaynaa, waana suukaan toosan tahay, kanaasaana Gabarsalaasi iyo Xeele Salaasi miya ayaa Xeele Salaasi hadda kahor noo sheegay Etoobiya baday heli doontaa noo yiri, dardaarankiisa waa helnay. Kan wax lahaaya hadda ma jiraan. Bucaad aqorsagaar lagu haya ama lafcada Etoobiya lagu hayaa, taasba kasoo qaad. Meel kas Etoobiya Abiy Axmed warwareega, Xasan Sheekh u tagay, intii imaa yiri kan ii wareeji. Calibalcada hadlawati oo yiraahday war annaga Etoobiya uma hayna badaan siinee, waxaan u haynaa badaan ka karayno. Haddii sikire u diyaar ahayna annaga Etoobiya oo kala joogayna, wax dhibaataa ma jiraan. Arrintaas wadna qabada ku noqotay. Waxaa kaloo jirto in wadahadalladu ay sii dheeraan karaanba. Wax wadahadal oo hadda beri berida miiska saaran ma jiraan. Bisha afraad, saddexaad, shanaad, lixaad meelahaasaa la isla gaari doonaa. Waqtigaas ka dambana Soomaaliya campaign is geli doontaa, waqtigeeda waa sii dhamaanayo dowladda Soomaaliya. Marka waxaa laga yaaba isbeddel kale inuu yimaado. Arrintii baddana meesha kusoo fashilantay, badaan qaadanaynaa iyo waan la tegaynaa iyo waana dhamaatay iyo saanid military geysanaynaa, waa isku soo afjarantay. Etoobiya canufteeda dib u laqday. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda waa hambalyo. Dadaalka la sameeyey iyo maxaa la yidhaha kacdoonka la sameeyey waa wax wanaagsan oo looga hortegay dowladda Etoobiya iyo damaceeda faraha badnaa. Ciidamo oo dowladda federaalka Soomaaliya loosoo tababaray oo aad u tiro badan ayaa jiro oo ciidamada xoogga ah oo maalmihii lasoo dhaafay tababar u socday ee xarunta Turksom. Ciidamada gadaasheeda ka arkaysana waa ciidamo tababar loo soo xiray oo maalmihii lasoo dhaafay tababar weyn u socday, ilaa dhowr bilood lasoo dhaafay baan dhehe ayaa tababar u socday. Ciidamadaasna waxay ku biri doonaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ayaguna markaasi u diyaar garoobaya inay si toosa markaasi ula dagaalamaan kooxda AS iyo markaasi kooxda Daacish oo markaas ciidana ku jirto gudaha Soomaaliya. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamada kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.